Muuqaalkaasi aad arkayso waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo socdaal ku mareeyay magaalada Addis Ababa gudaheeda, iyadoo waayadii dambe aan la wada soconay xaaladda halkaasi ka taagan, cabsida iyo weliba in jabhadihii ay hareereeyeen magaalada, sidoo kaleetana ay jirto cabsi aada u xoogan. Maalmo ka horna sidaan la wada soconayba waxaa dhacay shirqool la rabay in lagu dilo taliyaha ugu sarreeyo ciidamada waddankaasi Itoobiya. Dabcan waa taliyaha markaasi ciidamada militariga oo waayadii dambeba abaabul markaasi uu ciidamo ugu daabulay deegaanka Axmaarada ka waday bartamaha magaalada Addis Ababa iyo weliba daafaheeda. Waxaa dhinaca kaleeto dhowrkii maalmooda lasoo dhaafay iskuday dil ka badbaaday wasiirka gaashaandhigga oo isaga laftirkiisa socdaal ku mariyey duleedka magaalada Addis Ababa. Muuqaalkan wuxuu ku tusayaa ama ka turjumayaa cabsida xooggan ee soo wajahday madaxda ugu sarreyso ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo weliba wasiiradiisa. Hal mar ayuu isku naxayaa sidaad muuqaalka ka arkayso, iyadoo gebi ahaanba uu joojinayo hadaladii iyo weliba sidoo kale sheekadii uu waday shacabkii gaadhiga la saarnaa. Marar badan waxaan arkaynay muuqaalo show off oo uu samaynayo ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxda ugu sarreysa dalkaasi Itoobiya, ayagoo ku naaloonayo nabadii iyo weliba xasiloonidii ka jirtay dalkooda. Laakiin wixiiba waxay meesha ka baxeen markii jabhado ay hareereeyeen caasimadii, marar fara badanna ay weerare ka fuliyeen bartamaha caasimadda dalkaasi Itoobiya. Dagaaladu waa kuwo socdo. Marar fara badanna waxaan aragnaa jabhadaha oo sheeganayo inay caasimado qabsadeen, inay magaalooyin qabsadeen, in sidoo kaleeto ayba hareeriyeen oo magaalada ay u jiraan wax ka yar 20 kilomitr. Maalin ka hor waxaa soo baxday war weyn oo markaasi cabsi ku riday madaxda dalkaasi Itoobiya, kadib markii ururka Fano ay ku dhawaaqeen inay markaasi diyaariyeen urur ay ugu talagaleen inay magaalada galaan oo ka bilaabaan isqarxin iyo weliba sidoo kaleeto waxyaaba noocaasi ah. Ururkaasi oo ay ugu magacdareen, sidoo kalena sharafta ay uga diireen Imaam Axmed Gurey oo ahaa imaam aada u wanaagsan, diinta Islaamkana meel fiican ka gaadhsiiyey shacab weynaha ku dhaqan dalkaasi Itoobiya. Waxaan halkan kugula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey muuqaalkaasi, goorta u dhacay iyo weliba sidoo kaleeto sida uu markaasi uga badbaaday shirqoolka halista badan ee Abiy Axmed loo dhigay. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kugu horeysa barnaamijkan soo gaadho, sii shargarow, la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay muuqaalkan aad daawanayso waa muuqaal markaasi laga duubay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo maraya bartamaha magaalada Addis Ababa, asagoo markaasi beeninayo bayaan dhowaan ka soo baxay Midowda Reer Yurub iyo weliba wadamada markaasi dhaqaalaha ku bixiyay Abiy Axmed, oo markaasi ka turjumayay in caasimadii gacanta ka baxday, gacantana u gashay ururada ka dagaalamo dalkaasi Itoobiya. Arrimahaasi markay dhacday, waxa uu soo raacay mid ka mid a basaska dadweynaha oo maraya magaalada Addis Ababa. Basaskan ee dadweynaha marar badan waxaan aragnaa madax fara badan oo ka tirsan dalka Itoobiya oo maraya oo sidoo kaleta sameynaya muuqaalo show off oo ay been uga gadayaan caalamka in Addis Ababa ay laysku halayn karo, in dalxiisayaashu ay imaadaan. Marar fara badan ayaan arkaynay ayagoo sidaasi samaynayo, laakiin waxay beenoobeen kadib markii Abiy Axmed uu soo raacay baska dadweynaha, sidoo kaleetana ay koox dhexda u gashay, islamarkaana rasaas ay ku furtay. Arrintaasi markay dhacday waa uu naxayaa, sidaad muuqaalka ka arki karto aad ayuu u naxayaa, wadnahayaa ku dhex go'ayo. Wixii ummadda uu rabay inuu u gudbiyo gebi ahaanba sidaasi ayuu ku fashilmayaa. Mid ka mid a dadkii baska saarnaa ayaana duubaya muuqaalka, ayadoo weliba aan markaasi la arkaynin, oo dadka inta badan looma ogolo ra-iisul wasaaraha inay camera inta iska qaataan ay iska duubaan madaxda dalkaas Itoobiya. Lama ogolo, qof wax duubi karo lama arki karo marka la fiiriyo, markaasi la eego madaxda meelaha ay maraysa iyo weliba sidoo kaleto xogahaasi kama jirto, oo sida Soomaalidu ay u haystaan yacni xorriyatul qowlka iyo weliba sidoo kaleeto inay kameradooda meeshay rabaan la tagaan, waxay rabaan ay sheegaan. Arrintaasi lagama yaqaano, oo waxaad moodaa in weli gumaysi xoogan uu ka jiro tan iyo dib u soo laabashadii ama markaasi xilligii isbeddelku dalka ka dhacay oo la filayey in gebi ahaanba xorriyatul qowlka uu soo laabto oo sidoo kale dadku waxay rabaan ay sheegaan. Kama jirto arrintaasi dalka Itoobiya. Muuqaalkii beentaha la rabay marka in laga dhaadhiciyo caalamka oo lagu beeninayay waxa ka jiro ee rasmiga magaalada Addis Ababa guud ahaan dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba been noqday. Waxaadna moodaa in durba ay soo jawaabeen Midowda Reer Yurub, ayagoo ay sheegeen inaysan Ethiopiyaanku imaan karin dalalka ee Midowda Reer Yurub. Dabcan fiisa la-aan iyo fiisaba bataatanba ma imaan karaan, kama soo degi karaan, hadday noqdaan mas-uuliyiin, hadday noqdaan shacab, hadday noqdaan wax kasta oo Ethiopiyaana oo kasoo degi karo wadamada reer Yurub ma jirto. Waana arrimo markaasi ku tusayo xaqiiqada dhabtaa ee dalka Itoobiya maanta u dhex dabaalanayo. Dagaalada ayaa ka socda deegaanka Axmaarada, Oromada, Tigreega, Soomaalida iyo Canfarta oo waayadii dambe isku miceelisanaysay, sidoo kalena Canfartii laga fadhiisan waayey markaasi kabahooda ay ka carareen, sidii dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde ee Somaliland iyo u dhexeeyey, maxaa la dhihi jiray, SSC Khaatumo oo kale ayay noqotay, oo kabihii ayay ka carareen, kabahayga awey baa ka dhacday.
Marka muuqaalkan marka wuxuu ku tusayaa in Abiy Axmed waxyaabaha uu sheeganayo, awoodda uu sheeganayo, inaysan waxba ka jirin, in dalka Itoobiya qoomiyad qoomiyado u kala yaacay. Maalmo ka horna waxaaba soo baxaysaba in xuduudda u dhexayso Sudan, Itoobiya iyo weliba sidoo kaleeto Eritrea in dagaalo xoogan halkaasi ka dhaceen oo u dhexeeya ciidamada Itoobiyaanka halkaasi iyo weliba sidoo kale yacni dowladda Eritrea. Waayadii dambe khilaaf xoogan uu ka dhex qarxay. Abiy Axmed ayaa abaalaawo noqday jizaara kadib markii aan ogeyn Eritrea wixii ay ku samaysay, maxaa la dhihi jiray, Tigreega walaalahooda ahaa ay xasuuqeen, dhibaatooyin ay u geysteen. Arrimahaasi oo dhan oo jiro, waayadii dambe waxaa Eritrea lagu eedeynayay inay gacan siinayso qowmiyadda Axmaarada oo markaasi ciidamo ay usoo diraysay, sidoo kaleetana ay kala shaqaynaysay dagaalka halkaasi ka socdo. Waxyaabahaasi o dhan marka laisku daro, Abiy Axmed asagoon wax hubsanin ayuu Eritrea xidhiirka u jaray. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay inuu badooda xoog ku qaadanayo, dhulkooda qaadanayo. Xogahaasi markii la helay, Eritrea gebi ahaanba waxay hubaysay qowmiyadda markaasi Axmaarada oo hub fara badan ay siisay. Sidoo kalena Tigreega ayay haatan heshiis la gashay. Suudaan iyo Itoobiya oo isku dhacsanaana dhinaca Suudaan ayay martay. Soomaaliya waxaan waa dhaweyta ogeyn in khilaafkii ka dhex qarxay Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Itoobiya in iyaga laftirkooda ay taageero u muujiyaan dhanka Soomaaliya. Macluumadyadaasi oo dhan marka la fiiriyo, waxaad moodaa Abiy Axmed inay maradu ku gubanayso, in meel uu ku hoyda aysan jirin, hanjabaadii uu rabay inuu ku qaato bad Soomaaliyeedna inay arrimahaasi suurtogelin, walow ay soo baxayaan warar sheegaya in Itoobiya gebi ahaanba isku diyaarinaysa sidii ay kusoo gabagabayn lahayd heshiiskii dhowaan ay la gashay maamulka Somaliland, oo ayagu markaasi ahaa heshiis aad sharci darro u ahaa oo lagu xadgudbay cirdiga iyo weliba sidoo kale sharafta ummadda Soomaaliyeed. Laakiin dhammaanba waxaan maqlaynay shalayto in wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland inuu ku dhawaaqay in heshiiskan 2 bilood lagu soo gabagabayn doono. 2 bilood dabcan waa meel ma jirto, laakiin dowladda Soomaaliya laftirkeeda arrimahaasi ka hortegaysay waxaad moodaa inay ka gaabisay marka la fiiriyo qaabka markaasi dowladdu ay wax u wado, oo aad moodid inay ka gaabin tahay ama gebi ahaanba dowladdu aysan arrimahaasi u dhowrsisan oo waxyaabo fara badan oo dhanka diblomaasiyadda ay ku mashquulsan tahay, laakiin aysan fiirinaynin waxa ka socdo dhulkii dhowaan lagu wareejiyey maamulkaasi Abiy Axmed. Guud ahaan daawadayaal, waxyaaba kasoo kordho halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa, xogaha la xidhiidha dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya iyo weliba macluumaadyada la xidhiidha dagaal ka socda galbeedka gobolka City. Mar walba halkan ayaad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Tan iyo intaan midkixi ku kulmi doono, waxaad ka tahay sidaasi amaan Allah.